Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay ku dhiiri doonto saxeexa shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale in kheyraadka wadanka Soomaaliya ee dhaaban markii ugu horeysay banaanka lasoo dhigo, islamarkaana lagu dhiirido waxa uu ugu yeedhay soo faagista kheyraad kasta oo lagu tuunsan yahay Soomaaliya. Kolka horeyse, daawada, kusoo dhawaada barnaamijka nin waran warayn oo markasta aad kala socotaan bartan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox wafdi ah uu hogaaminayo waxay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Washington DC ee dalkan Mareykanka. Intii ay ku sugnaayeen agagaarka magaaladaasi, waxa ay la kulmeen kulamo waaweyn ay la yeesheen saddex dhinac oo laba ka mid a dadka ay si weyn u arkayeen, halka qolyo kalena ay daha gadaashiisa ay noqon karaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dowladda Mareykanka xubno ka socda oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, xogayaha gaashaandhigga iyo weliba madaxa guud ee amniga qaranka, la taliyaha ogaa madaxweynaha Jack ninka la yihahdo Sullivan, waxa uu kula kulmeen xarumahooda. Sidoo kalena waxay la yeesheen kulamo gaagaaban xubno kale oo ay kamid tahay madaxa guud ee hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, oo ay kala hadleen barnaamijyada kale ee hortaminta u leh dowladda Soomaaliya ee kor loo sii waday beryihii ugu dambeeyey ee ku aadan dhamaystirka deyn cafiska iyo sidoo kale socodsiinta howlaha dalka Soomaaliya ee dhinaca mushaaraadka iyo hubantidooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale mar dambe oo Jimcihii ah waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan agagaarka Virginia. Madaxweynaha waxyaalaha uu ku dhiiraday waxaa ka mid ahaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrin inta badan Soomaalidu ay muddo aada u dheer ka dhursugayso, abidse aan wax midhaa laga. Soomaalidu markasta waxay maqli jirtay uun in khayraad waddanka ku jiro, islamarkaana waxaa uun la yidhaahdaa shirkado ayaa isdabayaacaya. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa diiday inay saxeexdo shidaalka iyo soo saaristiisa, kadib markii arrintaasi la sheegay inuu si toosa u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu ah nin ka caagan islamarkaana mar walba ka carara arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha iyo lacagta. Waxaana la sheegay in uu yahay maadaama nin aada u eed neceb uu diidanaa in dhaqaalahaasi isaga uu ku waryeesho. Si kastaba ha noqotee, dowladdiisu haddaba waxay dhammaystirtay habsami socodka waxyaalihii iyo agabkii dhinaca sharciyadda. Waxaa la dhisay hay-addii batroolka, waxaana la sameeyey sharciga batroolka. Labadaasi waxay saacideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu ku dhiiro karo inuu galo heshiisya waaweyn. Si toosa oo aan gabasho lahayn ayuu ugu sheegay jaaliyadda inay dhici doonto qaylo aada u weyn marka uu ku dhiirado qodobo noocaas oo kale ah. "Waan ku dhici doonaa, islamarkaana waan sameyn doonaa," ayuu yidhi, "in wadankan wixii yaalla banaanka lasoo dhigo. Dhowaanna waad maqli doontaan," ayuu yidhi madaxweynuhu, qaylo aada u badan. Madaxweynaha ayaa markaasi ay u muuqatay in uu si toosa ugu jawaabayay hadalkii kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku aadanaa inaysan abid aqbali doonin, islamarkaana soo dhaweey doonin, qeybna ka ahaa doonin sharciga batroolka iyo sidoo kale guddiga batroolka iyo oo lagu daray wax kasta oo ay dowladda Soomaaliya saxeexdo. Inkastoo arrintaasi ay tahay arrin dood sharciyadeedu ay jaban tahay marka loo eego, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay mas-uul ka tahay xadiyada iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee lala geliyo dal uu dal kale la geliyo, balse arrimaha u baahan iska hubinta iyo dhirindhirinta ayaa waxay noqon doonaan habka heshiiska loo geliyo, khubarada ka talinaysa iyo waxyaalaha la kala qoranayo iyo qeybsiga saamiga. Mid walba haddaynu qodob iyo qodob u kala dhigdhigno, arrinta habka loo geliyo heshiiska mar walba waa inuu noqdaa mid daahfuran. Mid daahfuran waxaa loola jeedaa heshiis la caddeeyo, warbaahintu ay joogto, sidoo kalena dhammaan waxaa la saxeexa oo dhan lala wadaago ummadda Soomaaliyeed, loona soo bandhigo. Halkaasi waxaa ka caddaanaysa markaasi inaan waxba la qaarsanaynin, aysana jirin wax ay Soomaalidu u tiraahdo farageli jira hoos baa loo dhaqaa iyo in midiyo hoos lasooga dhiibo. Arrinta labaad iyaduna muhiimka u ah in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan islamarkaana ay ka qancaan waxaa weeye habka qaybsiga ee waxa loo yaqaano saamiga, oo ah marka u horeysa inay ka bilaabato shirkadda iyadu wax soo saaraysa iyo dadka Soomaaliyeed ee iyo oo markaasi isku dhan. Tusaale ahaan, Soomaalidu in boqolkiiba imisay qaadanaysaa, sidoo kale imise ayay boqolkiiba qaadanaysaa shirkadda iyadu hawsha qabanaysa. Taasi waayadii hore waxaa qaadan jiray lacagta ugu badan shirkadaha, maadaama cilmiga loo lahaa shidaalka uu aad iyo aad u yaraa, shirkadaha qaba karaana ay ahaayeen kuwa kooban. Laakiin dunida hadeerto waxaa ka jira boqolaal shirkadood. Iska daa meel kale eh, dalka Kenya duleedkeena ayaa wuxuu leeyahay shirkado iyo maraakiib wax lagu qodo. Taasi waxay markaasi sahashay in si dhow loola gorgortamo shirkadaha wax soo saaraya, shirkadana laga eego dhowr meelood. Kow, in laga eego shirkadu maaliyadda ay haysato, oo haddii ay khasaare keento in magdhowga ay bixin karto uu noqon karo mid ka badan khasaaraha ay geysato. Iyo labo, inay noqoto shirkad gebi ahaanba si dahfuran wax u qabanaysa, aanan keenayn calooshood shaqaystayaal iyo dad kale oo aan khibrad u lahayn habka qoditaanka iyo waxyaalaha kale nidaaminta.
Arrinta kale iyadoo muhiimka waxaa weeye habka Soomaalida arrinta loogu qaybinayo. Inkastoo sharciga batroolka uu waxyaalo badan qeexay, dowladdana uu u fududeeyey, haddana weli waxaa lagama maarmaana in heshiisyo siyaasadeed oo hoose ay dowladdu ay la gasho maamulka ama deegaanka wax laga qodayo iyo sidoo kale mandaqada dadka ku dhaqan iyo siinta iyo xaqiijinta arrimaha la xidhiidha. Arrintaas ugu sii daran waxaa weeye in laga dhowro arrintaas inay Soomaaliya dhibaato ku noqoto. Tusaale ahaan, waxaa jira wadamo waaweyn oo iyagu bedelkii ay shidaalka wax ka heli lahaayeen ku baaba'ay kuna burburay. Wadan ku burburay shidaal islamarkaana isku dilay dagaal sokeeye shidaal daraadii waxaa tusaale fiican u ah wadanka Koonfurta Suudaan, oo 2 sannadood kadib markii uun ay xornimada ka qaateen dalweynihii Suudaan birta iska aslay. 2011-kii markay wadankaasi uu qaatay xornimada, 2 sano kadib waxaa ka dhacay dhiigmaydh, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo qof. Sidoo kalena waxaa ku barakacay dhowr milyan oo ruux. Waxaana la aaminsan yahay inay ka dhalatay arrintaasi qadiyado lamid ah ceelasha iyo qaar kamid a xuduudaha iyo arrimo qowmiyadeed. Hase yeeshee, waxaa kaloo jira wadamo aysan dagaallo aada u ba'an oo saas kale aysan ka dhicin, balse aysan waxba uusan tarin shidaalku, halka uu noloshii keliya ku adkeeyey, dadkiina uu xumeeyey wixii loo yaqaanay cilaaqaadka ay la lahayn dowladda. Waxaana tusaale kugu filan wadamada Nigeria iyo wadanka Angola. Inkastoo Nigeria madaxweyne Maxamuud Buhaari uu beryihii ugu dambeeyey isku dayay inuu musuqmaasuqa dhimo, dadka iyagu keligood dhergeyna uu wax ka qabto, haddana weli way jirtaa tabashada noocaasa. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyagana waxaa mahuraan u ah inay arrintaasi ka feejignaadaan, islamarkaana ay marka u horeysaba ka baaraan degaan cidda gacanta loo gelinayo maamulka shidaalka iyo arrimihiisa inay noqoto hay-adihii loogu talagalay ee ay usii nidaamisay dowladdii hore. Dowladdii hore guulaha ay u samaysay madaxweynaha iyo gogolxaadhe waxaa ka mid ah in guddiga batroolka Soomaaliyeed, wasaaradda batroolka, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale baarlamaanka oo isaguna korjoogteynaya dhammaantood ay qayb ka noqdaan, taasoo lagu sii laray awood gaara oo la siiyey deegaanka shidaalka laga soo saarayo, oo ay la mid tahay in ay iyaguna wax ka ogaadaan meesha ugu dambaysa ay u dhimanayso. Balse qof kastoo arka dhibaatada dhaqaale ee waddankeena ka jirta, baahida xooggan iyo mar walba tabashooyinka ah abaar baa dhacday iyo waan dhibtoonnay, waxay taageeraysaa soona dhaweynaysaa in khayraadka waddanka ku jira maruun banaanka lasoo dhigo, balse uun loo helo dad Soomaaliyeed oo ka ceesha. Ma jirto qof Soomaaliya oo maanta asagu ah mid ka xumaa kara ummadda Soomaaliyeed ee walaalahiisa waxa ay helaan iyo waxa usoo kordha, marka laga reebo qof uun markaasi dhibaatooyin kale oo dhinaca nafsiga ay haystaan. Hase yeeshee, mar kastaba waxaa laga fikeraya ama laga walwalsan yahay waxa weeye dhinaca nidaaminta iyo hogaaminta dalka, daahfurnaanta iyo ilaalinta musuqa, iyo inaan dad gaara aysan gacanta aysan waxba u gelin. Soomaaliya markay 32 sannadood ka hor dowladeedii burburtay, wax kasta oo qaranka ka dhexeeyey waxaa gacanta ku dhigay dad gaara. Waxaana jiray in keliya dadka noolaaday ay yihiin dadkii ayagu ganacsiyada iyo weliba shaqooyinka inta muhiimsan iyo waxyaalihii dowladdu lahayd halabsaday, halka kuwo kalena aan laga faa'iidaysan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsaday inaysan 32-dii sannadood ee ugu dambeeyey dhinaca keliya ee xumaanta wax ka fiirin, oo mar uun la helo bal in dhinaca wanaaggana loo xagliyo. Waa sax, islamarkaana waa arrin saxan in madaxweynuhu arrintaasi ku tiiqtiiqsado, aadna u sheego arrimaha ku aadan in bal la siiyo kansho yar oo ay dowladdu ku fekerto, bal bannaankana loo soo dhigo wixii waddanka u kaydsan. Amaanaal.